Dhammaantiin waxaad diyaar u tihiin inay guursataan?
Haa, diyaar ah waa inaad guursado, mana ku kala dhigdhigayo. Waxaa kuu qabanayo waxaa ku leeyahay waxaa ku noolaanaysaa nolol tan ugu quruxda badan ee ku nooshahay gabar la qabo. Marka waxaa jeclaan lahaa farantigan inaa iga aqbasho.
Sorry, noloshaada dhan waa ogahay, waxaa tahay qof balwad leh. Ani nolosheeda qof balwad leh bataatan uma ogoli, so waa iga raali noqon kartaa. Dhow istiinka ay kaatusaa bay dilay.
Haa, inaan ku guursadaa rabaa, sababtoo keliya ku shaansadaa waxaana tahay qofka koowaad aad jeclaada. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad noqotid qofkii koowaad oo aan guursado. Waxaan rabaa faraanta inaa iga aqbashid.
Beenlow baa tahay oo naaga badan ma xishoonaysid. Adoo ku aqaano, aqoon kuu leeyahay, intaas qof aa kuugu soo arkay, say ugu hor imaan kartaa oo guriga codsan kartaa? Bax, wejigay ka hor leexo.
Walaa way fahamtay. Ah, runtaa waa fahamtay. 99 nagaa shukaansadaa.
Kabacdi?
Haddaan tan boqolaad kaaga dhigi ka war?
Aniga booska banaan leeguma buuxiye, bax, wejigaa iga qaray.
Waxaan rabaa inaan ku aroos. Waxaan rabaa inaad noqotid xaaskayga mustaqbalka. Haddii aniga aan ku arooso, furaha noloshaada gacantaa ku haystaa. Waxaan ku hayaa naxariis iyo kalgaceel iyo farxad aad u badan.
Dilaa ayaa tahay, dumarkaa dishaa.
Wax xun maad ogaan, dabeecaddeeda keliya ogaatid.
Kabacdi?
Inaad ku dubtaa rabaada.
Waa lagugu fahmay, soco.
Sida nimankaas oo kale ma khiyaano badni, mana been badni. Waxaa tahay gabar qurux badan. Waxaa rabaa mustaqbal qurux badan inaan ku geliyo. Iga aqbashay. Faraantigan qiimo ahaan wuu badan yahay, laakiin adaa ka qaalisan. Okay, laakiin mid kasii qiimo badan ku siinaa. Kan ka war?
Waa ku qaatay, waa ku aqbalay for no reason, ka hadal ma lahan.
Aadaa u mahadsan tahay, midisna waa kaa filaye, qiimaagana waa fahantay.